Waxaan idin weydiiyey oo uurka uu dhakhtarka sheegaya idinkuma ogeydeen?
Hodan. Walaal, arrin baan rabaa inaan ka sheekeysano. Bini aadamku dan wadaag markuu yahay inuu tashto laga maarmaan wey.
Sax.
Aniga waan ku jeclahay, shaki kaagama jiro, waan kusii jeclaaday. Xaafad dhan ayaad wadaa. Ma fahamtay? Waxaan rabaa guurka waxaa loo guursadaa yacni farxad iyo nolol iyo mustaqbal iyo wanaag inuu kordho. Waxaan dareemayaa ciriiri inaan ku jiro waayahan dambe, problem baan ku noolahay, qayladii iyo dagaalkii baa batay. Waa ujeedaa maamadii weyneyd oo reerkan feer iyo haraati iyo qallafsanaan iyo inaan ku ag xasili waayo, cuntadeeda ii dhadhami weyso xataa waa marayaa, xaqna waa laysku leeyahay. Waxaan kaa rabaa caruurta joogtay iyo kuwa Ilahay idinka aad dhali doontid, kuwa ayada dhali doonto, waxoo dhan waa dad walaala, idinkana waalida saddexdeen una. Marka waxaan rabnaa dad is ogol oo gacal ah oo xabiib isku ah, oday iyo xaasas iyo awlaad, dad isjecel inaan noqono, is xushmeeya, qof walba uu garto waajibaadka saaran iyo xaqa lagu leeyahay. Haddii lays xaq dhowro, dad muslim aan nahay, Soomaali baan nahay, sida loo dhaqmo waa la yaqaanaa. Aniga wax iga khaldan inaan saxo, madaxa ii wada saaran tihiin, xaqiinaan ilaalinaya. Way dhici kartaa qalbigu inuu dhinac u bato, bini aadanaa loo yahay, laakiin xaqa waa in la ilaaliyo. Marka waxaa dhacaysa dad isku aabba dhalay oo walaalo ah, waalidku markuu isjecel yahay.
Axmed, Gunta gal walaalo.
Saasba waayaba dad marka awlaadda marka waalidkood isjecel yahay, hooyooyinkooda hooyo u wada yihiin oo aabba si wanaagsan uu u wada daryeelo oo waalidkood isku faraxsan arkaan, ayaguna waxay noqonayaan awlaad walaalaha isjecel. Haddii la kala taagan yahay, cadow wada dhashay noqonaya.
Aniga adi miyaa dhibaato dhex taale?
Maya.
Marka
Ilaahay dhexdeena ma keeno. Marka waxaan kaa rabaa qofka qalbigayga ugu weyn maadaama aad tahay, waxaasoo dhan inaa ila suura gelisid baan kaa codsanaya. Saas waa Hodane, adi intaas iga yeel, igu qaado xaafadda, inta kalena anaa dejinaya, anna farxad aan galo. Waa dhibtooda beryahan inkastoo.
Adig keligaa maada dhibtoon, Axmed. Aniga waa kula dhibtooday. Waxa dhibka ugu weyn lagu haayana waa ani. Xilli aa stress xamili karana ma joogi. Xaaladaa ku jiro waa ogtahay, dhiikara u fududahay inuu igu dhaco, gabar yaraa ahay. Ilmahaygana arkaa rabaa. Xilligaan eeto in la dhaho ilmo dambe ma dhali doontid because of stress, tabarow mahaya aboo. Waxa ka igu haya dhibkana waad ogtahay. Shalay waa kuugu soo galay adoo itiribaan, adoo ii sheegay haddana gadaal iga raaligelis, waa kaa qaatay. Waa kugu soo galay, buuq ma sameynin. Markaa i raaligelisay shibaa kaa dheh. Maanta Ilaahay baa ubad na siiyey, waa kan caloosha ku jiro. Waxaa loo ordaayana ordaysa xaaskaaga kalena waa inay aniga ubadkan iyo noloshaada qaabka igaaga fogeyn lahayd u socotaa. Ayada keliya maahan iyo ilmaheeda. Markasee ku wada noolaanaa oo gurigan ku wada joognaa? Haddii maanta dhan ataag la igu haayo, aan gurigii nabad ku joogi karin. Aniga waxaas dhahay, Axmed nin akhyaara waaye, nin weyn waaye, wixiis asaa xaasaskiis asaa kala cesho karo. Laakiin waxaa ila tahayba xaasaskaaga mid kamida inay adig ku maamuleyso oo indhaha kuu xiran yahay, wixii la raba lagaa samaysanayo. Aniga marka walaalo ma xamili karo waxaan oo dhan. Haddii aada labadaada xaas aada awoodin inaa meelo kala dejisid oo banaankaas aana kala geysid oo nagu kala maamulatid, walaalo ani iska kay fasax, buuq ma geli kari iyo stress.
Saas maaha Hodan, saas maaha, sidaas maaha Hodanay walaal maca. Wax walba waan u jeedaa. Tan waa arrin aan aada uga fakeray. Wax alla wixii khalad ah oo iga dhacay, wixii wareer ah oo xaafadda ka jiray oo dhan baan rabaa inaan ku xaliyo. Isu soo dhowaansho iyo kalgacayl iyo wada noolaasho iyo nabad baan rabaa inaan ku bedelo. Keligaabaa igu siin kara garab arrintaas. Halkaan fursad isii yaa Hodan, igu qaado fursaddaa isii. Hadday wax ka soo noqdaan, go'aan kale oo noo gaar ah ayaan gaari doonaa. Kuguma imaan doona arrintan oo kale mar dambe.
Xaaji Axmedow, ani hadda warkaa ma diidi karo, waa og tahay.
Bal waayahay, diyaar waayo markaan oo kaliya.
Waa mahadsantahay. Hal waxbaan kaa iloobay. Mar kasta maankaaga ku hayo qofka igu dhex nool oo qalbigayga ku nool, xaqaa ilaalinaa mooge qalbigayga inuu adiga yahay. Waa ku mahadsantahay sidaa iga yeeshay. Waa dhar bedelnaa soo daalay.
Eedo Yurubaay, maxaa casho ii karis? Ya hee, wax maxaa ii karisa hadda?
Adi macnaha gacmo ma qabto, cunto ma karsi kartaa lagu dhahay.
Waxaas maxay tahay? Ma karsan karti waxaas? Maxaa keenay meesha? Soo adiga ima dhihin waan kuu karinaa, waxaa ii karis.
Shalay ma helno, maanta waa booday. Wax aa cunto karinaayo ama aa jiko gelaayo ma jirto. Anina ay qaba maahina, guriga waa layga qabaa, adina waa lagu qabaa. Aninkayga oo karsanaa, adi ninkaaga oo karsanay, isku dhamaata hawsha.
Shala waa shala iyo waxaas maxay tahay? Cuntadaa kuu karinaa eedo, anaa saa kuu yeelaa, aad isku ogeynay. Maxaa isbedelay? Mise doqdigaa cirbad kuugu soo durta? Waa lagu cagajugley miyaa? Ii sheeg, anaa kaa celinaya haddii ayada kuusoo cagajugleysa. Ii sheeg eedo, anaa kaa celinaaye. Shalaba anaa kuu heelinaaye. Ii sheeg.
Isdeji horta. Maamadaas hadee yacni isheeg iyo caagajugleeyasa ma aragti, gurigaanba kuma noolaa lahayn, ma fahamti? Gurigaan waan isfahan iyo xasilooniya kula noolahay.
Marka anaa xasinoyo doonan keer miyaa?
Dhegeyso, arrinkaana anoo iga soo go'ay inaan cunto dambe ku karinin, yani wax dambe kugu saacideeyo.
Haa.
Ma fahamti?
Jirjiroole marka horeba anaa jirjiroole la heshiiye. Wax ma kuu sheegaa? Waxa ii karan waxaa eselba karinaysa dhadhan iyo nuh lama lehen. Niyadda iskaga dhisnaa, wax isdhahay gabadha yartaa ha niyad jabin ma ahay. Wax aa kari taqaanid, doqosh xun baa tahay. Anaa hadda wejigii bedelinaysaa soo ma? Shalay gurigan waa lagaa qabaa, anina waa laga qabaa. Aniga aad miyaa isku faca markaa leedahay gurigan waa lagaa qabaa?
Kasta waa qaraarta mistire.
Qaraar ma ahane, waalidkaaga ah inay xishmaysidaa lagaa rabo. Saa igula hadlaysa maxay tahay?
Dhegeyso.
Darada baane.
Dhegeyso, adi ninkeyga ani aabihiisa ku qabo, ninkeyga u tahay ay sheeg waalid eedo maha, ani maahan naag shisheeyo waxaa saddex ee keento, ma fahamtay? Waalidka aan ku qaraaboosin ma aqaanani.
Saddexa ku keenta soo ma?
Saddex ay keento.
Adiga joqolaaga ku qabo banaanka.
Ciao.
Marka hore waxaa isdhahay gabadha aab ka sisirso dogeeda, guri ha loo kireeyo, nolol fiican ha gasho. Waxaa igu balanah inaad barbaraha baca dhigatiin. Adiga kan xuna ku qabo suuraha iyo manyacaba waa ani.
Gurigan ayaa ugu imaatay, adi ma kuugu imaanaysa, anagaa noogu imaatay.
Haddaan kuugu imaadana banaankaa ku dhigaya, anaa ilaadaa igugu imaad.
Dhegeyso.
Ama Faadima ismoodaaday.
Isdeji abaan, guriga anagaa noogu imaatay, haldoorka gurigaana anoo i qabaa.
Waryaal.
Gurigaan wax u dambee doonin ani waay.
Hardoor.
Ahay.
Waad arkaysaa.
Hadda dhesheen bilaawto.
Waay, hanoo ahaataad.
Hay xaaji, soco.
Saas xaaji.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Adeer.
Seeta soo dhow. Laba hay.
Ab iwar.
Maanta.
Seeta.
Fiican.
Soloman xagga dur.
Waa ku hambalyeynayaa inaad nolosha wax kasoo fahmaysid. Aad soo dabcaysid.
Haa.
Gabdho waxay rabaan marmar in banaanka loo wado, lasoo luga baxsado. Marka farxaddu waa saas la isa siiyo.
Seta.
Eedda way fiican tahay dee, aniga ayadaana foorjaysanaysaa iyo hooyada. Aniguna banaanka inaa aadnay noqonaysa.
May banaan aadkaas waa meeshiisee. Horta
Waxaan kaloo kaa dareemayaa xoogaa furfurnaan ah. Ya. Waa soo weynaanaya camal ah.
Weynan ima dhimane. Garaad maaye mooye gu ima dhimane. Waxaa wax lagu farxaa horta. Hambali awow waa noqonaysaa mar dhow insha Allah.
Ya.
Awow waa noqonaysaa.
Iga daada cayaarta. Baraanki la sheega, maasha Allah, maasha Allah.
Yurub.
Maasha Allah.
Sida dhakhtarku noo sheegay.
Alla maxaa Ilaahay ka baryay saq dhex ya. Ilaahay ha i gaarsiiyo.
Ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Kuwaas awowaa maraya abkowna inaa gaaro.
Ah, maya.
Iyo abuula.
Mas-uuliyad weyn inuu qaaday.
Said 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 ma dhinacaas waa ku kalsoonay. Xoogaa dabacsanidaas maaragta. Gabdhaha waa lala qoslaadaas baan ka rabay, miyaa lagu qayliyaa?
Ah, maya, maya, Yurub aniga igama soo sheegan ba. Maya, iga soo sheegto.
Ma
Yurub
laakiin gabdhuhu waa xishood badan yihiin, waxyaaba badan oo aysan markaba.
Maya, marka
Maya, hadda waa inaa irgaar ku fiirisaa sida kale si ka dheer
Baraaw.
Dee ma aqaaniyo aniga ayadaba ugu bay nagu tahay waa inaan noo sheegaa.
Aabaha waa inaad barataa,
Ma saas wa Wixii khibrada annaga adiin hayn.
Xaafadda. Xaaji Axmed, hadda wiilkaaga bartay waxyaalaha badan.
May, saas weeye Hodan. Awrka dambe awrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay, marka wuu iska soo bixi doonaa, dhib male. Insha Allah adigana dee mas-uuliyad hor laa soo korortay.
Ani ayada baa ku cusubnahay baasha faate, dhib ma lahaa.
Ah, dhib male.
Maalmaha uga soo horreeyay aa fahansiinaya.
Waalidnimo ayaa meesha mas-uuliyadda kale.
Aaba Saaka xilli horaa kacay koodhe.
Maxaa shaqa ma jirin maanta?
Bixina may gabadha isbitaal geenayo.
Okay, haye, iska nas.
Shaqa dhanba ma aadin, waa iskala Bixinayaa.
Haye, iska nas. Iska nas.
Haye.
Udhayd.
Taleefankayga mee?
Adeer, aad baan u faraxsanahay, farxado badan insha Allah waa noo hareen ya. Ay, ka warwarin.
Halkaa maa seexanaysaa? Haa, qolka aad iskala bixiso, dharka soo kala yarayso.
Eedu ma xoogaa wareera dareemaya.
Haa, biyaan kuu keena.
Haye.
Hocab.
Idhar halkaas ibsaar.
Haye, habeen wanaagsan yaa.
Haye.
Khayr sheeg, khayr sheeg, doctor, khayr sheeg.
Tor hay.
Khayr sheeg, doctor.
Horta gabadha yaa mas-uul ka ah?
Annaga dhan baa mas-uul.
Aabo.
Anaa ka ah.
Madaa mas-uul ka ah? Maasha Allah, horta gabadha Joog horta walaalle.
Maxaa ku dhacay? Haye, doctor.
Adeer, horta maasha Allah, xilli fiican baa horta gabadha keentay.
Xoog u hadal maandhow, xoog u hadal.
Xilli fiican baa.
Bukaan baa joog, qaylulan baa joog, adiga aamus.
Bukaan baa meesha horta walaale ceeb. Horta gabadha xilli fiican baa la keenay horta. Gabadhana sun baa la siiyey.
Sun?
Sun baa la siiyey.
Yaa siin kara marka sun?
Hadalka joojiya, meesha waa isbitaal.
Meesha waa la hurdaa walaale.
Haye.
Ceeb.
Haye, hooyo.
Waana ninkaan ii shaqeyna, ninkaan ii
Iyo
Haye, doctor, haye.
taagana walaale. Gabadha horta sun baa la siiyey. Xilli fiican baa la keenay. Haddaa daqiiqada ka mid ah la soo daahi leedeen, xaaladda si qarta dhaabigeli leed, ma garateen?
Sun.
Horta gabadh uur bay leedahay, ma ka ogtiin?
Ur?
Haa.
Abshir, abshir.
Waa la sugayay, maana ogeyn, laakiin waa la sugayay.
Maasha Allah.
Sunta laakiin adeer, maxaa sun noocee?
Wallaahi suntu weli shaqada way socotaa, sheebaarku waa socdaa.
Sun nooceed?
Weli waa socotaa, jawaabta waa lagu soo siinaya wax yar ka bacdi. Insha Allah.
Saasay gurigana noogu wareerisay, cisbitaal iyo masaajid.
Maya, ma ku wareerin.
Naga aamus.
Meeshaan socodka badan iyo Walaal aamus, meesha dadaa hurdaa, socodka badan qeylada badan dikad banaanka laga saaraya.
Ninkeedii baa soo socday. May, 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 doctor.
Fariista halka idin ku fariista, jawaabtiina suga mar dhow.
Ma u geli karnaa, doctor?
Maya.
Maya, maya.
Maya, meesha shaqaa socotaa, joog, celi naagtan.
Ninkeedii baa soo socda, waxaa suba nin baa markay suuxday asna suuxay.
Hadduu suuxin oo dharku siiba lahaa.
Yaa wax.
Waxaa idin weydiiyey oo uurka uu dhakhtarka sheegaya, idinkuma ogeydeen?
Waa ogeedeen, maxay tahay? Maxaan u ogaan weyn? Dad mas-uuliyiin danahooda iyo awlaadooda ka warqabaana cirkaasaad ku faruurxan, shibir baa halkaan martay, waxaa halkaan ka dusay, heblaasaa tiri baad ku haysaa. Waalida nagala tag, cisbitaal baan joognaa, iga xir afkaaga.
Hooyo, aad tartiib ma hadli kartid?
Maxaa tartiib?
Isbitaal haddii la joogo, haddii guri la joogo, hooyo, horta maxaa kaa qaldan?
Oo idinku waxaad qaqlinayseen maxay tahay?
Dee gabadha uurkeeda, hooyo macaan, waa la sheegay, laakiinse maxaa la dhahaa, waxaa rabnay inaan gadaal kaaga sheegno.
Marka uurka markii sunta la sii la ogaanayo, aniga aan guriga la soo Ma aamusa, waxaan maxay kala dadka jiif idinka dhanba Faadimo wax ka qaryaa idinku jirto.
Hooyo, dadaa jiifa, xisho. Aabba ka sheekee.
Xaqa fiir ka dilaac, waa kaas dhakhtarka sheegay.
Guri hadday joogto, isbitaal hadday joogto, hooyaday saa aabba hooyaday waa saan caadi kuma aho.
Hooyo waa weydiinayaa waxa inay soo baxday.
Cisbitaal garaacaya kaga go.
Ka sheekeeda waa.
Marka aabba, hooyaday waa ka gardarantaan leedahay, waxaasaanu ilaa 1dii Luuliyo kun iyo sagaal boqol iyo
Maseerka baa aabba madaxa ku dhufta, madaxuu ku dhufta maseerka.
Naagtaada xumeedna aawe, aawe, waxba kama gelin hadda reerka hadduu baa
Teeriya xornimadii Soomaaliya.
Dhakhtar.
Doctor, ani waa sodohdeeda ahay, wiilkaygaa qabo.
Meesha walaal dad baa jiifee, jawaabtu waxay haysaa walaal, fariista.
Waa kari laana.
Askaru ma idin joogtaan qofkaa naga wada?
Banaanka loo saara waa waxaa u yaraa.
May, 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 may.
Fariiso.
Dhakhtar, raal noqo, waa cilmi. Hooyo fadhiiso.
Naga fariiso.
Amal afkankaa gubaa dhish.
Maxaa ka naga fariiso?
Sarka anaa lay tus.
Washmaanka igu yar, washmaanka.
Doctorka anaa lay tus. Waa horta la saar.
Walaal, eed ku fariitaa, jawaabta helaysaa.
Dumaashadee waa koodhe, wax yar aa ugalo asoo fiiri.
Maya, waa wax yar ka bacdi, waxa shaqaa noo socota, shaqadiina dhex gashaan ma.
Anagii baa aniga raalli ah, doctor.
Haye Dhakhtar, waxaa soo
Dadkan waxbaa si ka ah, raalli ah, shaqadiina iska wata.
Taga. Xagga.
Haye.
Haye, meeshaan laga
Aabba nabad.
Dhib badanaa.
Hadda dhakhtarka usoo baxay.
Bismillah, waa ku guuleysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana gabadha waa arki karnaa, laakiin bishuruud Qof qof baa loo arki karaa.
Anaa arkay aniga.
Maya, adiga arki maysid. Xagga tag.
Aabbo Arkaya aabbo.
Xagga tag adiga walaalle.
Doctor, maxaad igu aragtay?
Arki maysid adiga.
Maya, maxaad igu aragtay?
Adiga arki maysid.
Askari noogu yeer.
May, may, anaa
Qaybta naga wad.
Soo gal xaaji. Fiiri, bishuruud marka u gasho qof la qalay oo qalin galay weeye, ma hadli kartid, tartiiba deganaan ah.
Qof dambe meesha sooma gelay.
Aabbo, adi lee gal.
Khayr sheeg, khayr sheeg, doctor, khayr sheeg.
Khayr waa jiraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax walba Ilahay nimcaad Ilahay u sugnaaday. Gabadha hadda waa fiican tahay, laakiin bishuruud qof qof baa loo gelayaa.
Anaa galay.
Ma gelaysid.
Sug hooyo. Sunta ma laga dhaqa?
Sunta si fiican baa loo dhaqay, waa laga nadiifiyey jirkeedii Faleembayaal.
Bes. Xagga fariista waxaan ku weydiinayo.
Aabaha
Ah.
Xagga Faaduma fariista.
Adiga Faaduma, xagga tag.
Anaa galaayo. Doctor.
Cabdullaahi ow.
Haye.
Ciidan.
Igu yar yarka hoos jooga, igu yar qofta banaanka u saarana. Waxaa ma jiro, qofta waa lagu babadatay meesha, dad bukaan baa jooga, adab ku fadhiiso walaal.
Fariisi xagga. Ma wadi karnaa hadda?
May.
Hay.
Hooyo, aniga dhakhtarka maxaa i tus horta su'aal?
Hooy macaane, muxuu ku tus waay hooy adig waa orday inta kusoo orday inta.
Maya, qof baa meesha naga yaalo.
Hooy, qofku waa loo jeeda meeshan hooy, dad bukaana jiifo, ma ahan gurigeeni.
Mideeda labaad, naagta aabaha qabo inay ku faraxsan tahay baabaa gurigan iyo basanbaas.
Ha ku faraxsanaat, wax iga gala ma jirto. Waa iga daa islaanta.
Iyo dhibka jiro. Aamusnaya, dhibka jiro carraa soo istaag wir.
Wiilkaaga waa kaas, wuu suuxsan yahay, meel uu yaalaa.
Muxuu suuxsanaa?
Kaala bal adi.
Naagtiis.
Isbitaalka haddii la joogay, haddii banaanka la jiro, islaanta aabba ka hadal. Fadhiisa meeshaas, anna laba aadaya kow dheh, iga daba imaado.
Sunta yaa siiyey marka? Sunta yaa siiyey?
Hooyo, ma ogi wax sunta siiya gabadha, ma laga Soo lagama yaabo in kaniin iyo waxa cuntay.
Ma derbiyaday ka leeftay? May, kaniina sun ma noqdo, dhakhtarka sun buu sheegay. Iska bax orod.
Haye, bal fadhiisa hadda soo gaardinays makaa tegi kariya.
Haye, intaa. Taleefankaan wacayso, taleefanka waca.
Haye, bal waa baxaane.
Taleefanka haye. Naa wiilka nambarkiisa wuu dansan yahay. Naaya, nambarkiisa wuu dansan yahay. Naa wuu dansan yahay. Ama asdhan isla dama Ilaahay baari waaye. Ma intaa ilaalina mase labciyaa ilaalina?
Adeer. See dareemaha?
Xoogaa u fiican.
Khayr waa. Waana la fasaxa, waa baxaynaa insha Allah. Gurigana aadaynaa. Haye, waxba.
Haye. Waxaa la celceliba soo galay.
Meeshan waali lagama rabo, cisbitaal waaye, 101 qof. Gabadhaana qaylayaan la maqashiin baa layidhi. Hadda way roon tahay. Waxay sheeka xagga ku sheekaysana, waxay rubood ah anaa dhakhtarku ii dhiibay, xogta anaa haya. Waa baxaynaa, waa nala maxaan ku dhahdaa, waa nala fasaxa.
Soma.
Marka gaariga noo diyaariya.
Wuu taagan yahay, wuu taagan yahay.
Aw Amaal.
Banaanka taagan tahay.
Diyaariya gabadhan, gaariga hore soo dhaweeya meesha irida maaragta saa u soo dhigay.
Hala soo dhigto.
Adeer. Wax baa dhamaanaa insha Allah, wal caafimaadaysa.
Laba ma imaaday?
Labac guriga jooga waa adeer. Maasha Allah, xaaladaada aad bu u fiican.
Adeer, laba ma imaaday?
Labac waa ma foga, aad buu u naxay, wuu socon waayay markii aa xanuunsatay. Ya marka hadda kolley Amaal baa aaday inaa fiicnaatay, waa loo sheegay. Waa baxaynaa hadda ya.
Haye.
Gurigeena aadayna.